Dekeda weyn ee magaalada Marka, ee dekedii hore ee Duuqda ayaa la yidhaahdaa meesha haddaan taagannahay. Maanta waxaa halkaa noogu soo booqday marta culus oo isla markaas ama wufuud beesha caalamka ka socda ayaa halkaa noogu soo booqday. Waxay halkaan kusoo gaareen booqasho oo isla markaas ay ku booqanayeen ama ay u kuurgelayeen, muxuu ahaay, dhibaatada ama baahooyinka ka jira degmada Marka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celhaynaa maanta caalamka ama beesha caalamka ay soo gaarta halkaa. Waan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii ma aysan imaan lahaynin haddii xarunta gobolka ee degmada aan laga furo lahayn, ee madaxdii gobolkan aysan imaan lahaynin. Waxaan aaminsannahay inay maaragtay wufuud heer caalami ah halkaan ay imaan lahaayeen, laakiin alxamd aysan imaan lahaynin. Runtii waxaan leeyahay marka ugu mahad celinaqaaya marka ugu horreyso maamulka gobolka oo maalmahan buu u joogay shaqo, muxuu ahay, shaqo culus ka hayay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xarunta gobolka ee degmada Marka ku taalla. Waa u mahadnaqaynaa iyagana. Waxaan soo wareejinay wufuudda guud ahaan, maxaa la yidhaahdaa, magaaladu daafaheeda kala duduwan, sida maaragtay IDP da, sida qaxootiyada, saldhigga degmada Marka, gobolka, muxuu xarunta gobolka. Maanta runtii waxaan ku faraxsannahay international community-ga maanta isla quraacno, farxad ayay noo tahay. Intaasne waxaa sabab u noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenadiisa oo maalmahan sal ka dhigtay, muxuu ahay, degmada. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku wareejinayaa haddana guddoomiyaha.
Maamulka degmada Marka uu hogaamiya guddoomiya Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo ku-xigeenadiisa, maamulkiisa iyo maamulka gobolka, runtii ku-xigeenada iyo guddoomiyaha ururka haweenka kusimaha. Runtii wafdiga ballaaran, siduu guddoomiyaha degmada u sheegay, oo heer caalami noo yimid oo ay hogaaminayaan UN OCHA, IOM. Waxaan u mahad celinaa Dr Richard iyo, maxaan ku yidhahdaa, Safa oo UN OCHA ka socota, iyo Lara oo ka socota, maxaan ku yidhahdaa, WFP, iyo Laura oo ka socota, maxaan ku yidhahdaa, UNDP, iyo, maxaan ku yidhahdaa, Edward oo asna ka socda UN OCHA, iyo, maxaan ku yidhahdaa, Cali Nuur oo ka socda UN OCHA, iyo, maxaan ku yidhahdaa, dadkaas oo dhanba oo, maxaan ku yidhahdaa, ay hogaaminayaan, iyo gabadha, maxaan ku yidhahdaa, la yidhahdaa iyadana Yugo oo iyadana ka socota maxaa hay'adaha caalamka ah. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Shabeelle Hoose, kusoo dhawaada meelaha, maxaan ku rahay, ay rabaan inay booqdaan. Guddoomiyaha degmada, maxaan ku rahdaa, Iyo annagoo la wada jirna ayaa, maxaan ku idhahdaa, kusoo wareejinayna. Waxaan ku faraxsanaha dekadiin aan taagannahay, dekadaanoo xilligii Bortuqiiska, Isbaanishka, Talyaaniga lasoo dhisay ilaa Sayid Barqash, runtii oo calaamadaha ugu muhiimsan gobolka Shabeelle Hoose. Dekedaan oo u baahan in la dhiso oo mooska meesha laga dhoofin lahaa, qudaartii laga dhoofin lahaa, xoolaha nool laga dhoofin lahaa, bagaashkii iyo raashinka laga soo ilaa dekedan waxay shaqaynaysaa 2000 maxaan ku rahaa toddobadii, xilligii aniga meesha aan joogay gobortooraha ka xilligayga hore, ilaa sideeddii ilaa sagaalkii waa shaqaynaysa. Haddana waxaan rajaynaynaa dekedan in dib loo dhiso, dib inay u shaqayso. Waxaan leenahay wufuudda caalamka ka socota ha lagu daydo. Waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed waxaa u soo hetay sharaf iyo karaamo. Anoo u hambalyayna madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sahlay magaalada inay nabad noqoto, sahlay in xafiisyo lagu yeesho, sahlay inaan xafiisyo ku yeelano, sahlay in wufuud caalami in loo soo diro. Waxaan leenahay wufuud waa mahadsan yihiin, shacabka degmada Marka iyo maamulka degmada Marka waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.